Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday inuu geeriyooday Jenaraal Igor Kirillov oo ahaa taliyihii ciidamada difaaca shucaaca, kiimikada iyo bayoolojiga ee ciidamada Ruushka kadib qarax ka dhacay caasimadda Moscow subaxnimadii maanta. Ruushka ayaana bayaan uu soo saaray ku sheegay in walxaha qarxa lagu rakibay baaskiil koronto oo yaalay iridda dhismo uu deganaa sargaalkani oo ku yaala magaalada Moscow, waxaana ku dhintay Kirillov iyo kaaliyihiisa. Laamaha ammaanka Ukraine ayaa sheegtay mas'uuliyadda dilka sargaalkani caanka oo ka tirsan ciidamada Ruushka. War-saxaafadeed ay soo saartay Moscow ayaana lagu sheegay in maamulka uu wado baaritaan lagu ogaanayo qaabka uu faldambiyeedka u dhacay, waxaana la sheegay in la furay kiis dambiyeed dilka. Halka qarax uu ka dhacay ayaana 7 kilomitir koonfur bari ka xigta aqalka Ruushka looga arrimiyo ee Kremlinka. Warbaahinta ayaana sheegtay in walxaha qarxa uu qarxay kadib markii Kirillov iyo kaaliyihiisa ay ka baxeen dhismaha abbaare 6dii subaxnimo ee saakay. Janaalka Russia Today oo soo xiganaya ila dhanka ammaanka ayaana sheegay in miisaanka qaraxa uu u dhexeeyay 100 ilaa 300 oo garaam oo TNT ah. Sirdoonka Ukraine ayaana u muuqda inay ka fuliyeen gudaha Ruushka mid ka mid ah howlgalladii ugu muhiimsanaa kadib markii lagu dilay qaraxa gudaha caasimadda Moscow sargaalkii ugu sarreeyay ciidanka Ruushka ee qaybta kiimikada iyo ka hortagga nuclear-ka, sarreeye guud Igor Kirillov. Dhanka kale, jariirada Wall Street Journal oo soo xiganaysa saraakiil Mareykan iyo Turki ayaa sheegtay in Turkiga iyo xulafadiisa ay wadaan abaabul ciidan oo ku wajahan goobaha ay maamulaan Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya. Wargeyskani oo soo xiganaya saraakiil Mareykan ayaa sheegay in tallaabadani Turkiga ay sare u qaadayso cabsida laga qabo in weerar xooggan lagu qaado dhulka ay maamulaan Kurdiyiinta oo saaxiib la ah Mareykanka, waxaana laga yaabaa in howlgallo militari Turkiga uu ka sameeyo xuduudda. Saraakiisha ayaana intaa ku daray in abaabulka Turkiga uu la mid yahay howlgalkii militari ee waqooyiga bari Suuriya sanadkii 2019-kii, waxayna carabka ku adkeeyeen in maamulka Mareykanka uu ku cadaadinayo in la xakameeyo arrintani. Dhankeeda, Ilhaam Axmed oo ah sargaal ka tirsan maamulka madaniga ee Kurdiyiinta ayaa sheegtay inay ku wargelisay madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump in howlgalka Turkiga Suuriya uu kusoo wajahan yahay Kurdiyiinta, waxayna ku dartay fariinteeda in ujeedka Turkiga uu yahay inuu qabsado dhulkeena ka hor inta aadan xilka la wareegin. Aqalka Cad ayaana xaqiijiyay in Washington ay fahansan tahay walaaca sharciga ee Turkiga ku saabsan hanjabaada ka imaaneysa YPG, iyagoo u tixraacaya unugyada ilaalinta dadka Kurdiyiinta ee PKK ee xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta ee Suuriya. Ugu dambeyntiina, warbixin ay soo saartay xuquuqul insaanka ayaa shaaca ka qaaday in duulaanka gardarrada ee ciidamada Israa'iil ku hayaan Gaza ay keentay bukaanada qaba xanuunada joogtada ah inay halis ugu jiraan inay dhintaan sababo la xiriira adeegyada caafimaadka oo liita iyo dawooyinka oo gabaabsi ah. Marka laga soo tago cunto yari iyo awood la'aanta inay xamili kari la'yihiin qarashka ay ku iibsan karaan cuntada iyo dawada. Warbixintan oo soo saartay xarunta Almaazin ee xuquuqul insaanka ee Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay in bukaanada qaba cudurrada dabadheeraaday ay u baahan yihiin si joogto ah inay u helaan dawooyinka ku habboon. Dib u dhaca dawooyinka ayaana keeni karta inay kasii darto xaaladooda caafimaad oo ay soo wajahdo khatar dhimasho ah. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in bukaano badan ay waayeen dawooyinkii si joogta u qaadan jireen, halka qaarkoodna ay joojiyeen dawada maadaama aan laga helinin farmasiyada iyo xarumaha xiriirka la leh wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta iyo hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA. Dadka la ildaran xanuunada dabadheeraaday ee marinka Gaza ayaa gaaray ilaa iyo 350,000 oo bukaan, kuwaasoo intooda badan laga dayrinayo. Ciidamada gumeysiga ayaana burburiyey 10 baqaar oo daawooyin ah oo ay lahayd wasaaradda caafimaadka Gaza.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.